Xeerkan aanu maanta ka cabanayno waxa weeyaan wuxuu siinayaa awood iyo mas'uuliyad ay 25-kaa sanad wixii joogay ay ku joogaan, shaqooyinkiina sidii ugu jiraan, shaqaalihii muwaadiniintuna markaa ay ka dhalato inay shaqa la'aadaan.
Sanadadii u dambeysay dhan waxaan ku qaylaynay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah. Maanta haddii ninkii ajaanibka ah waxa weeyaan fursad uu noo helo, waa daadeer waxba naga raay, intii hore ayaanu la dala dhacaynaa.
Ururka shaqaalaha ee siinaya inay gaar urur shaqaalaha u samaystaan, kaana waxaan leenahay laga saaro meesha. Halkan maanta erey uga dhiibanaa saxaafadda inaanu xarunta baarlamaanka inaanu dhex joogno, weliba guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, guddida shuruucda ee arrimaha bulshada, inaanu u gudbinay cabashadeedii aanu kaga soo horjeedno xeerka qaxootiga iyo magangelyada siinta. Sababtaan anagu dhinacaa uga eegnay waxa weeyaan, horta dalkayga lama aqoonsano weli, dadkan iyagana weli qaxooti ayaanu iskaba nahay marka dadkayga barakacayaal ayay u badan yihiin. Teeda kale, shaqooyinkii 25 sano qaxooti nagu daldalmayey oo carruur yaryar iyo hooyooyin iyo waayeel iyo nin kale oo intaasba ku barbaaray ayaa 25 sano shaqooyinkii qarankaba ee muwaadiniintu aanu qabsan lahayn shaqaaluhu qabsaday. In badan baanu ka cabannay in shaqaalaha qaxootiga nalaga saaro oo laba laba iyo saddex saddex iyo baaxadba aanu ugu hadalnay. Way dhacday inay dowladdu naga garowsatay in la saaro qaxootiga ugu dambeysay bishii dhoweyd ee Oktoobar, hase yeeshee markaaba u jaalay ayay ka soo noqdaan. Haddaba xeerkan aanu maanta ka cabanayno waxa weeyaan wuxuu siinayaa awood iyo mas'uuliyad ay 25-kaa sanad wixii joogay ay ku joogaan, shaqooyinkiina sidii ugu jiraan, shaqaalihii muwaadiniintuna markaa ay ka dhalato inay shaqa la'aadaan. Waxaa kaloo haddana awood siinayaa inay ummado badani inagu soo faquuqmaan oo ah inaan qaxooti u noqonno hoy iyo xerooyin loo sameeyo oo culayskeeda shaqo dhinaca ayaga ururada shaqaalaha nagu keenaya. Waxaa ku taalla xeerka qodobkiisa 39aad in qaxootigu 3 sano la siiyo magangelyada, kuwa kalena magangelya doonkana hal sano la siiyo, qaxootigana 3 sano la siiyo. Saddexdaas sano hadduu arrimihii uu doonayay ku dhammaan waayaan, in saddex kale loo cusboonaysiiyo. Kuma taalla xad markaa cusboonaysiintu kuma taalla xad, waa micnihii kolba sidaas micnihii dadkuba inay qaxootibo degaan ay ku noqdaan. Waddankaygana marka loo eego xagga muwaadiniinta ma sharaysana dadka dad waddanka sii adkaysanaya oo shaqooyinkoogii ku dagaalamaya oo waddankoogii aad iyo aad wadaniyadeedu ay u xogan tahay. Dadkeenna weli umay barbaarin. Waxaa lagu dagaalamayaana waa wadaniyad iyo nolol baa lagu dagaalamaya. Marka waxaanu leenahay in ajaanibka, xeerka ajaanibka oo xaggii shaqada annaga naga saaraya, oo qodobka kale ee 35aad uu u oggolaanaya ajaanibku inay ururo shaqaale isku habeeyaan, taana waxaanu kaga soo horjeednaa. Urur shaqaale ninka ajaanibkaa ee shaqa halkan laga siiyey wuxuu geli karaa ururkiisa bahda shaqaale ee uu la xirfad yahay. Hadduu dhakhtar yahay waa inuu ururada dhakhtarka galaa, hadduu dhismo yahay waa inuu ururka dhismaha galaa, hadduu raisle yahay waa inuu ururka raislayaasha galaa, hadduu yahay. Laakiin haddii urur gaara loo ogolaado oo isagu cabashadiisiiyo dowlad ka hoos dhisan buu nagu noqonaya, ururkii shaqaalena wuu naga xidhmaya. Loo shaqeeyayaashayadina waxay noqonayaan kuwa iyagu la dhilgareeya oo aan cid kaloo cabasho. Muwaadiniintii ururadii shaqaaluhu way naga xidhmayaan ba ururkii shaqaaluhu. Markaa qodobka ururka shaqaalaha ee siinaya inay gaar urur shaqaalaha u samaystaan, kaana waxaan leenahay laga saaro meesha.
Oo ah waxa weeyaan xeerka qaxootiga waxa weeyaan maanta ay waxa weeyaan uu baasgareeyey waxa weeyaan baarlamaanka waxa weeyaan Somaliland, taasoo waxa weeye aan waxa weeyaan horta marka hore leenahay golaha baarlamaanka ee wakiilada Somaliland horta inuu raaligelin ka siiyo waxa weeyaan shacabka Somaliland, maadaama waxa weeye xeerkaasi uu ku yahay waxa weeyaan national, waa national waxa weeyaan disaster weeye, waxa weeyaan waa heer qaran bay waxa weeyaan masiibo qaran weeye. Sababtoo waxa weeye inay marka hore waxa weeyaan bulshada ay la tashadaan oo horta saameynta waxa weeye xeerkan waxa weeye uu leeyahay inay ogaadaan oo ay waxa weeyaan bulshada dhex galaan oo ay eegaan hadda saameynta ku leeyihiin. Sanadadii u dambeysay dhan waxaan ku qaylaynay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah. Maanta haddii ninkii ajaanibka waxa weeyaan fursad uu noo helo, waa daadeer waxba naga raay, intii hore ayaanu la dala dhacaynaa. Intaasoo kun oo shaqo waxa weeye fursadood ayay waxa weeye nimankani qaateen oo waxa weeye qoys badan oo Somaliland waxa weeye maanta ay ku baktiyaan. Oo maanta example-ka u soo qaadan kartaa waxay tahay inan taayare habarteed leed waxa weeyaan waxaan u waayay waxa weeyaan jaariyad.
Waar inta kun ee jaariyad ee ajaanib ee waddanka joogta waad arki kartaan, waxa weye caqabadda ku noqotay inay halkaa isku didisho ayay waxa weeye maanta tusaale cad u tahay. Baarlamanka waxa markaa waxa weeye baasgareeyey, waxaan u sheegaynaa inuu horta marka hore hindhalaayahay oo una u tegayn arrimaha bulshada, inuu horta marka hore waxa weeye soo eego, waxa weeye soo daraaseeyo. Waxaan ku boorinayaa golaha guurtida ee maanta gacanta ku haya in ay noqdaan kuwii waddanka u hiilinayay bay marka horeba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.